Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeennii waxbarashada fogaan dersiga ah ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cutubka 12aad ee ka hadlaya dhaqashada xoolaha. Cutubkani waa cutubka 12aad ee ka hadlaya dhaqashada xoolaha. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirka shanaad ee cutubka 12aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Cashirkani waa cashirka ugu dambeeyey ee cutubka 12aad. Cashirkan kan ku xiga waxaan bilaabi doonaa, insha Allah, cutubka 13aad. Cashirkan shanaad, ardayay, waxaan uga hadlaynaa cudurrada caanka ee digaaga iyo dirisku noolayaasha digaaga. Ardayay, casharkan waxaan uga hadlaynaa laba qodob oo kale ah: cudurrada ku dhaca digaaga kuwa ugu caansan ayaan ka hadlaynaa, si lamid ah dirisku noolayaasha digaagadana waan ka hadli doonaa, insha Allah. Ardayay, ujeeddada casharkani waxay noqonaysaa in arday waliba uu fahmo, magacaabi karaa cudurrada ugu caansan ee ku dhaca digaaga, sheegi karaa waxa sababa cudurrada ku dhaca digaaga, tilmaami karaa dirisku noolayaasha ugu caansan ee ku nool digaaga, sheegi karaa waxa lagu garan karo cudurrada ku dhaca digaaga. Waxqabadka casharka koowaad: waxaan eegayaa sawirada soo socda, kadibna waxaan isku dayayaa in aan garto cudurrada hayo noociisa. Ardayay, waxqabadka cashirka wuxuuna leeyahay arday waliba wuxuu eegayaa ama fiirinayaa sawirkan. Sawirkana buuggana wuu ku yaalaa, halkaana kala soco. Marka sawirkan baa fiirinaysaa, waxa aad sheegaysaa ama isku dayaysaa in aad garato cudurka hayo nuuciisa. Waxaan rajaynayaa arday waliba inuu ka shaqeeyo waxqabadka casharka. Cudurrada ku dhaca digaaga aad ayay u adag tahay in isla markiiba la garto marka loo fiiriyo xoolaha kale, sida lo'da, isla markiiba uu cudurka kasoo muuqdo. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in cudurrada ku dhaca digaaga in ay aad u adag tahay in isla markiiba la garto ama isla waqtigii uu cudurkan ku dhacayo digaagadda in la garto si loo fiiriyo. Marka loo fiiriyo xoolaha kale, digaagaddu waa ay ka duwan tahay marka loo fiiriyo xoolaha kale, sida lo'da. Lo'da isla markiiba markuu cudurku ku dhaco, cudurka waa uu kusoo muuqdaa, laakiin digaagaddu taas way ka duwan tahay. Si digaag dhaqduhu uu u garto xaaladda digaagiisa, waa inuu la socdaa wax soo saar maalmeedka, deegaanka digaaga, dhaqdhaqaaqa digaaga, muuqaalka digaaga, firfircoonaanta digaaga iyo wixii lamid ah. Ardayay, qofka dhaqanaya digaaga ee dhaqaha digaaga la yidhaahdo waa inuu si deg deg ah uu u garto xaalad kasta ee digaagiisa uu ku jiro ay ku jirto. Waa inuu la socdaa wax soo saar maalmeedkeeda, waa inuu la socdaa waxay maanta ay soo saareyso, imise ukun ayay maanta dhashay, waa inuu la socdaa. Deegaanka digaaga gurigay ku nooshahay ama xeraday ku nooshahay sida uu yahayna waa inuu la socdaa. Dhaqdhaqaaqa digaaga, digaagani ma tahay digaag xerada banaankeeda tagta miya mise xerada keliya ku dhex jirtaa? Dhaqdhaqaaqa waa inuu la socdaa. Muuqaalka digaagana waa inuu la socdaa, si lamida firfircoonaanta digaagana waa inuu la socdaa iyo wixii lamid ah. Kadibna go'aamiyaa xaaladda digaaga inay cudur leedahay ama in ay caafimaad qabto. Marka uu dhaqduhu digaaga uu la socdo xaalad waliba digaaga.
Waxa uu dhaqduhu go'aaminayaa xaaladda digaaga inay cudur leedahay ama inay caafimaad qabto digaaga. Laakiin taasi waxay imaanaysaa, ardayey, marka dhaqdaha digaaga uu la socdo xaalad waliba ee soo wajahda in digaaga. Waayo aragnimo maalmeedka ayaa baraysa digaag dhaqduhu astaamaha cudurka. Astaamaha cudurka, ardayey, waxaa baraysa dhaqdaha digaaga, waayo aragnimo ayaa baraysa. Neefka cudurku hayo dhaqdhaqaaqiisu uu yar yahay, islamarkaana cunno cunidiisu waa mid yar. Ardayay, waxaad ogaanaysaan digaaga neef digaagada cudur uu hayo dhaqdhaqaaqiisu uu yar yahay, si lamid ah cunada uu cunayana way yar tahay, dhaqsana uma koro oo muuqaalkiisu wuu xun yahay. Digaaga markuu cudur ku dhaco dhaqsi uma koro, muuqaalkiisu wuu xun yahay. Cudurrada caanka ah ee ku dhaca digaaga waxaa sababa jeermisyada sida bacteria, viruska, protozoa iyo dulino kale, ama afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo protozoa. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in cudurrada caanka ah ee ku dhaca digaaga waxaa sababa jeermisyada sida jeermiska la yidhaahdo bacteriyada, viruska, protozoa, afka qalaadna lagu yidhaahdo protozoa, iyo dulino kale. Cudurradaas waxaa ka mid ah, ardayay, waxaan qaadanaynaa cudurrada ku dhaca digaaga. Cudurradaasina waxaa sababa jeermisyada. Cudurka koowaad wuxuu noqonayaa Newcastle. Ardayay, cudurka koowaad wuxuu noqonayaa Newcastle, bronchitis, daacunka, tiifowga digaaga iyo aspergillosiska. Hadba mid waliba waa maxay qeexitaankiisa ayaan qaadanaynaa. Waxaan ka bilaabeynaa cudurkan loo yaqaano Newcastle. Cudurkani waa mid dunida ku caan ah oo la garanayay waqti dheer, waxaana sababa virus. Ardayay, cudurkan la yidhaahdo Newcastle waa cudur in muddo ah dunida laga garanayay, waqti dheer ayaa dunida laga garanayay, waxaana sababa cudurkani virus ayaa sababa cudurkani. Ardayay, cudurkan la yidhaahdo Newcastle marka digaagada uu ku dhaco cudurkani waxaa lagu gartaa qufac iyo xiiq. Ardayow, macnaha ereyga xiiq waxaa loola jeedaa waa neef xoog leh oo nafleyda qabata kolka in badan la ordo, xuurto iyo wix lamid ah, isagoo mararka qaarkood ku dhaca xubnaha dareenka, aadna uma faafo. Cudurkani mararka qaar wuxuu ku dhacaa xubnaha dareenka, aadna uma faafo. Waxaa cudurka looga hortegi karaa tallaal loo raaciyo biyaha ama isha loogu dhibciyo. Ardayga, cudurka la yidhaahdo Newcastle waxaa looga hortegi karaa tallaal loo raaciyo digaagada biyaha ay cabayso ama isha loogu dhibciyo digaagada. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaagada ama digaag qaba cudurka Newcastle. Waa kana, si wanaagsan u fiiri. Ardayay, cudurkani waxaa lagu gartaa marka uu digaagada ku dhaco qufac iyo xiiq. Cudurka labaad ee ku dhaca digaagada waxaa la yidhaahdaa, ardayay, bronchitis-da. Cudurkani waxaa keena virus, waxa uuna ku dhacaa qoorta digaaga. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cudurkani uu keeno virus, waxa uuna digaagada uga dhacaa qoorta, waxaana lagu gartaa qunfac aan kala go' lahayn. Marka uu cudurkani uu digaagada ku dhaco, dhaqdaha wuxuu ku garan karaa digaagadu aad bay u qunfacaysaa, waxay leedahay qunfac aan kala go' lahayn, xiiq fara badanna way leedahay, hindhisyo joogto ahna way leedahay. Mararka qaarne cudurkani wuxuu keenaa dhimasho digaagada ama digaaga da'da yar uu ku keenaa. Mararka qaar cudurkani wuxuu ku keenaa digaagada yaryarkaa ama da'da aad da'da u yar wuxuu ku keenaa dhimasho. Cudurkani waxaa looga hortegi karaa tallaal la siiyo digaaga.
Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cudurkan la yidhaahdo bronkiitada in looga hortegi karo talaal la siiyo digaaga marka uu jiro 4 maalmood, 4 isbuuc, 4 bilood. Ogaada ardayay, marka la siin waxaa la siinayaa talaalka digaaga marka uu jiro waqtigan waqti ka mid ah, 4 maalmood ama 4 isbuuc ama 4 bilood. Talaalka waxaa loogu qasayaa biyaha uu cabayo. Ardayay, talaalka la siinayo digaagadda ama digaaga waxaa la siinayaa, waxaa loogu qasayaa biyaha uu cabayo digaaga. Ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaag qabta cudurka la yidhaahdo bronkiito. Cudurkani, ardayay, markaan kasoo hadlaynay waxaan ku sheegnay waxa uu ku dhacaa qoorta digaaga. Waxaan dhahna wuxuu ku dhacaa qoorta digaaga ayuu cudurkani ku dhacaa. Cudurka saddexaad ee caan cudurada ka mid ah cudurada caanka ah ee ku dhaca digaaga waxaa waaye, ardayay, daacuunka digaaga. Daacuunka digaaga ayaa la yidhaahdaa. Cudurkani waxaa keena bacteria. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cudurka la yidhaahdo daacuunka digaaga uu keeno bacteria. Cudurkan waxaa fidiya saxarada digaaga cudurka qaba. Digaaga cudurka qaba saxaradiisa ayaa faafiya ama fidiya cudurkan. Digaaga qaba cudurkani wuxuu ku dhiman karaa 12 ilaa 24 saac gudahooda. Ardayga, waxaad ogaanaysaan in digaaga qabo cudurka daacuunka inuu ku dhiman karo 12 ilaa 24 saacad gudahooda. Waxaa lagu gartaa cudurkani, astaamaha lagu garan karo cudurkani waxaa waaye, ardayay, shuban badan. Digaagadii aad bay u shubmaysaa. Digaaga oo daciifa, awooddii digaagadii ayaa yaraanaysa, awooddeeda way daciifaysaa. Qoortana isgashada, qoorta ayay isgashanaysaa, isla markaana indhaha isku heesta, indhihiina way isku qabsanaysaa. Cudurkan, ardayay, waxaa looga hortegi karaa tallaal. Sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaagad qabta cudurka daacuunka. Halkan si wanaagsan u fiiri, ardayow, waa digaagadii oo shumaysa. Shubankan wuxuu ka mid ahaay calaamadaha lagu garto digaagadda marka uu ku dhaco cudurka la yidhaahdo daacuunka. Tiifowga digaaga. Ardayay, waxaan ku guda jirnay cudurrada caanka ah ee ku dhaca digaaga. Halkan waxaan uga hadlaynaa cudurka afraad, waxaa la yidhaahdaa tiifowga ama tiifowga digaaga. Cudurkani waxaa keena bacteria, waana cudur ku dhaca xoolaha intooda badan iyo dadka. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cudurka la yidhaahdo tiifow ay sababto ama ay keento bacteria. Waxa uuna ku dhacaa cudurkani xoolaha intooda badan iyo dadka. Ardayay, cudurkan la yidhaahdo tiifowga dadkana wuu ku dhacaa, wuxuuna ku dhacaa oo uu waxyeeleeyaa mindhicirada. Ardayay, cudurkani wuxuu aad u waxyeeleeyaa mindhicirada. Cudurkani waxaa lagu garan karaa shuban, dhigyaraan, daciifnimo iyo dhimasho degdeg ah. Markuu digaaggii ku dhaco, ardayay, cudurka la yidhaahdo tiifowga digaaga, digaaggii waxaa ku dhacayo shuban, dhiiggii oo yaraado, daciifnimo, awooddii oo yaraato, dhimasho degdeg ah. Si wanaagsan u fiiri, ardayay, sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaagad qabta cudurka tiifowga. Cudurka ugu dambeeya ee ka mid ah cudurrada ugu caansan ee digaaga ku dhaco waxaa waaye, ardayay, aspergillosiska. Cudurkani waxaa keena fungi. Ardayay, cudurkani ma sababo bacteria iyo virus, waxaa sababa ama keena fungi, waxaana lagu gartaa af kala taag iyo hinraag badan iyo neef qaadasho fara badan. Digaaga markuu ku dhaco cudurkani, afka ayay kala taagaysaa, hiinraag badanna way keenaysaa, neef qaadashadeeduna aad bay u badanaysaa. Cudurkan digaaga qaba wuxuu ku istaagaa.
Waxa uu ka istaagaa cuntada, cunto fara badan ma cunayo digaagii. Murug oo digaaga lagu arka iyo curyaannimo, waxa uuna keenaa mararka qaar curyaannimo ayuu ku keenaa iyo murug fara badan oo digaagadii laga arko. Cudurkan maalahan daawo. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in cudurkan la yidhaahdo aspergillosiska uusan lahayn daawo. Waxaase habboon in lagu dadaalo ka hortegidda cudurkan oo nadaafad darrada ay sababto. Cudurkan la yidhaahdo aspergillosiska waxaa sababta nadaafad darrada. Sidaa daraaddeed dhaqdaha digaaga waa inuu ku dadaalaa nadaafadda digaagada. Sawirkani wuxuu noo muujinayaa digaagad qabta cudurka la yidhaahdo aspergillosis. Si wanaagsan u fiiri, waa kana afki bay kala qaadaysaa, oo waxaa ka mid ah astaamaha uu lahay cudurkani, waxaa ka mid ah afkay kala taagto. Waa kana arday, si wanaagsan u fiiri, digaagadan afki ayay kala taagtay. Waa maxay dirisku noolayaasha digaaga? Haddaan dib kuu xusuusiyo ardayow, casharkani waxaan uga hadlaynay markaan aan bilownay, waxaan dhahnay waxaan uga hadli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaay cudurrada ugu caansan ee ku dhaca digaaga. Qodobka labaad waxaan kusoo sheegnay in aan ka hadli doono dirisku noolayaasha. Marka ardayga, waxaan soo gaarnay qodobkii labaad ee aan ku sheegnay dirisku noolayaasha. Haddaba waa maxay dirisku noolayaasha digaaga? Dirisku noolayaasha digaaga waa ay badan yihiin, waxaana ugu caansan, ardayay, dirisku noolayaasha digaaga aad ayay u badan yihiin, waxaana ugu caansan huunyada iyo gooryaanka. Huunye maxaa la yidhahdaa? Gooryaan maxaa la yidhahdaa? Mid walba waa ku dul istaagayna, ardayay. Huunyadu waa cayayaan aada u yar oo dhirirkeedu gaarayo ilaa 1 ilaa 6 milimitir. Ardayay, huunyadu waa cayayaan aada u yar, aad ayay u yar tahay, dhirirkeeduna waxa uu gaaraa 1 ilaa 6 milimitir ayuu gaaraa dhirirkeeda. Huunyadu waxa ay inta badan la nooshahay oo ay dirisku noola la tahay digaaga. Ardayay, huunyada inta badan waxaa laga ay ku nooshahay ama ay la nooshahay, dirisku noolana ku tahay digaaga. Huunyo iyo digaag ma kala dheero mar waliba. Waxa ay ka jaqdaa dhiigga, macnaha huunyada waxay ka dhamaysaa ama ay ka cabtaa dhiigga digaaga, waxayna u keentaa dhibaatooyin oo ay ka mid yihiin dhiig la-aan, nafaqo darro iyo kor cuncun. Waxa uu diidaa nasashada iyo hurdada. Huunyadu waxay dhibaato weyn ay ku tahay digaagada, waxaana ka mid ah dhiig la-aan bay ku sababaysaa, nafaqo darro, korkiina cuncun bay ku sababaysaa, waxayna u diideysaa nasashada iyo hurdada, maxaa yeele mar maanta dhan bay isxogaysaa. Waxa ay sababtaa in digaagu uu ku mashquulo isxogid. Marka huunyadu waxay ku sababtaa ama waxay sababtaa in digaagadii ay ku mashquusho isxogid. Si loo yareeyo huunyada, waxaa la isticmaalayaa daawooyin lagu buufiyo oo laaya cayayaankani. Ardayay, si loo yareeyo huunyada, waxaa laga maarmaanaa in la isticmaalo daawooyinka lagu buufiyo oo laaya cayayaanka. Gooryaanadu waxay ka mid yihiin dirisku noolayaasha digaaga. Gooryaanku waxa uu ku nool yahay mindhicirada iyo uurku-jirka digaaga. Ardayay, waxaad ogaanaysaan in gooryaanku uu ku dhex nool yahay mindhicirada iyo uurku-jirka digaaga. Waxa uu quutaa cuntada ay soo dheefshiido digaaga. Mar waliba gooryaanku waxa uu quutaa cuntada ay soo dheefshiido digaaga. Sidaa awgeed gooryaanadu waxa ay hoos u dhigi karaan u dhigaan koritaanka iyo wax soo saarka ukunta iyo hilibka digaaga. Ardayay, gooryaanadu waxay aada hoos ugu dhigaan koritaanka, in digaagadani ay korto hoos bay u dhigayaan, wax soo saarka ukuntana, ukuntii ay soo saari lahaydeen hoos bay u dhigaysaa, hilibka digaagana hoos bay u dhigaysaa. Waxa ayna sababtaa dabardaro ku timaada digaaga. Gooryaanadani waxay sababaan in tabardaro ku timaado digaaga. Habka ugu wanaagsan ee gooryaanada looga hortegi karo waa iyada oo lagu dadaalo nadaafadda guud ee xerada digaaga. Haddaba sidee baan uga hortegi karnaa gooryaanada? Waxaan uga hortegi karnaa, ardayay, habka ugu wanaagsan ee gooryaanada looga hortegi karo waa iyada oo lagu dadaalo nadaafadda guud ee xerada digaaga.
Qofka dhaqanayo digaaga waa laga maarmaan inuu ku dadaalo nadaafadda guud ee xerada digaaga ama guriga digaaga. Haddii lagu arko saxarada digaaga gooryaan, waxaa wanaagsan in la siiyo dhammaan digaaga xerada lagu dhaqo dawada ku habboon ee disha gooryaanka. Haddii saxarada digaaga lagu arko gooryaan, waxaa wanaagsan, ardayay, in la siiyo dhammaan digaaga xerada ama guriga digaaga lagu dhaqo daawada ku habboon ee disha gooryaanka. Mid ka mid a haddii lagu arko gooryaan, waxaa wanaagsan in la siiyo dawooyinka dila gooryaanka. Layliga cashirka maanta: sheeg cudurrada ugu caansan ee ku dhaca digaagada. Waxaa sheegaysaa, ardayow, cudurrada ku dhaca kuwa ugu caansan ee ku dhaca digaagada. Sheeg dirisku noolayaasha ugu caansan digaagada. Digaagada dirisku noolayaasha ugu caansan sheeg. Imise ayuu gaarayaa dhirirka huunyada? Huunyada imise ayuu gaarayaa dhirirkeeda? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, ardayay, cashirkeeni maanta oo aan uga hadlaynay cudurrada caanka ee digaaga iyo dirisku noolayaasha digaaga ee cutubka 12aad ee ka hadlayay dhaqashada xoolaha. Cutubkani cashirkan buu ku eg yahay. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.